Asxaabta, idin salaam walba adduunka aad ka joogtaan. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa la gaaray maalinteeni balanta ahayd ee isbitaalka. So maanta natiijada aan rajeyn doono, insha Allah, Ilaahay waxaan kaga baryanaa, waa maalintii ugu dambeysay Arafada, insha Allah. Beri anaga ciida inoo tahay, insha Allah, inuu Ilaahay faraj kheyr qabo inoo soo yeeriyo. So hadda isbitaalka wardoona as korow saaran yahay. Waxaan dhahay, "Buu ma socon kartaa? Gaariga hoosuu yaalaa." Maya uu dhahay, imaan ilaa intaas dhan ma socon kari anoo indha ii xiran, kor ii soo saaro dhaa. Marka hadda koraan koreynaa, insha Allah. Guys, waqtina ma heeyo. Marka yeah, insha Allah inoo soo duceey intaan kale maanta dhimanna inuu Ilaahay faraj noogu dhammeeyo oo isbitaalkana wax kheyr Ilaahay inoogu soo yeeriyo, insha Allah, guys. Marka hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah, maanta wax kheyraan rajeeynaa. So had guys, asxaabta, asan u tagaa asi enjoy enjoy soo wado meesha parking kor inaan koro, because intaana masoo lugey karaas tahay. Marka waqti mahayno, meeshana waa la buuxa, saa aragteenbe. Insha Allah Ilaahay maaragtay inuu Ramadaankeeni maanta u dambeys, maadaama uu yahay Arafada, insha Allah kheyr aan soo kulmi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshaana liftigana gaar een liftiga biciyo ma imaanaa isbitaalka waa imaanay. Liftiga inta la sugaa waqti leenka dheeraadaan sugaa, leenkaas dheer inaan sugnaa horan waa imaanay hadda. Hey, go. Kuleel ma dareemaysaa? Ya? Isha. Tee waa taas mastan. Xanuuna mise cuncun? Xanuun zaid ah. Si dareemaysaa hadda? Kemi hadda? Haa, nambarka soo. Kan kale safka labaad gale. Meesha indhaha. Haa, safkii koowaad ka soo baxnay, safka labaad had soo galnay. Saa indhaha hadda xanuunsaas kaa maqan. Tan intaa. Cuncun mise xanuun? Xanuun caadi ah.
Wallaahi yaa ku hadan daawooyin kale noo soo qoray. Hadda gudaha ka soo baxnay. Ilaa amarkiisa kuwaan intii aan ka maqanahay, intii aan la joogo, intii aan ka maqanahay aa madaxa ii degan yahay. Markaa umaado oo isdhoo wax fiican aa lasoo kulmay, markaas le kurba kuu keenaya. Ilaa markiis waxay dhaheen ishaaniiti labada il waa mugtahay, mid xoogeer hadda waa soo roonaatay, midkii kale oo darneed hadda ay fiiriyeen. So ishii weli gaduud oo ku jirtay, maalmahan dhan gaduud oo ku jirtay. So naagta waxay dhahday, so ishaan mar walba saan le ma ay tahaa, saan le ay tahay, idinka daawooyinkiina siisaan saan saan waay kan waay. Ah, okay ay dhahday. So inay wax ka qaban weyse aa naag kale ay noo wacday. Naagtii kale aa markaas inay fiirisi waxyaabahaas bilaa naagta kale arkaysin sawirkeeda intaa soo saaraa. Naagtaasi u wacdayna ayada wax ka qaban weyse. Like wax oo lala yaabo waa dad dhan dhakhtar eh oo wixii ay kale hooshii gacanta ku hayo haddana aanan kala fahmayn.
0332 kaunter 1.
Like waxyaabaha oo dhakhtaradda ay ku hadlaysay waxaan leeyahay taa asa ii sheegay mugtahay, ilaa af Malaysian ay ku hadlayeen. Waxay dhahday like imaamiya kuwaan mar walba way iska bedelooyin, dhakhtarinta way iska bedelooyin, hal dhakhtar ma ahaaya isku jira. Like ayaga waxay howsha hadda maanta qofaa howlna ahaayo, balan kale oo imaanayna, qof kale haddana howsheena gacanta loo gelinaa, qoftii imaanaya qof kale haddana gacanta loo gelinaa. So ayagoo dhan waynu iska dhiibaan. Hadda qoftaanida markay isha fiirisay waxay dhahday ishaan like waxyaabo badanaa ka khaldanaya dhahday, maxaa waa camal. So haddana daawooyin kale noo qorooyin, I don't know wallahi. Like mar walba lacag la iska qaadanayaan, daawooyin kale la qoraayo. Haddana maanta daawooyin kale noo qorayn, waa arkaynaa insha Allah. Haddana balan kale na soo siiyeen oo isha le waa fiirinaynaa camal. Naagta kaleeto oo meesha oo markii dambe la wacay aa dhahday daawada le uu sii kordhi. Alxamdulilah.